Taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad oo socdaal ku yimid magaalada Burco ayaa kormeeray jeelka weyn ee magaalada, sidoo kalena kulana la qaatay bahda cadaaladda ee gobolka. Intuu taliyuhu ku jiray kormeerka waxa uu soo eegay xaaladda maxaabiista iyo qolalka jeelka, waxaana kormeerka ku wehelinayey taliyaha asluubta ee gobolka Taliye Jaamac Baade. Ugu horreyn waxaa xaaladda jeelka iyo maxaabiista ka warbixiyey taliyaha asluubta gobolka, waxaana uu yidhi:
U helo xirfad uu ku shaqaysto inaynu ka soo saarro inta uu xabsiga ku jiro. Waxaa kale oo jira culimo ciidanka asluubta ka tirsan, gaar ahaan gobolkan Togdheer. Ciidankaa culimmada ahina waxay iyaguna qaataan qaybtooda oo diiniya ayay qaataan. Howlahaas hawsha saddexaad ee meesha ka socotaa waa hawshii shaqo ee ciidanka asluubta uu dee u ahaa uu hayay qaranka.
Taliye ku-xigeenka Xasan Cali Cawad oo la hadlayay ciidanka asluubta ee ku sugnaa jeelka weyn ayaa kula dardaarmay in si bini'aadatinimo ku jirto loola dhaqmo maxaabiista, waxaana uu ka digay in maxaabiis muddo dhaaf ah aanay ku jirin jeelka.
Quruxdeydii dee ay yeelataan. Waxaynu iminka isla garannay oo aynu ognahay oo meeshii ka baxay iyo hay wax la yidhaahdo iyo qof time dhaaf, maxbuus time dhaafa oo wakhtigii maxkamaddii awoodda u lahayd ay ku ilowda halkan meesha waa ka baxday. Intii lagu sameeyey baan u malaynayaa garsoorka lagu sameeyey reformka wasaaradda cadaaladdu samaysay, waa wax badan baa hagaagay. Iminkana waxa weeye waa inaanu halkan inoogu jirin qof maxbuus wakhti dhaafa oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay kiiskiisii qaadi weyday. Sharcigu waxbuu inoo ogol yahay intaa inaynu hayno. Sharcigu intuu inoo ogol yahay waa inaynu ku ilaalinaa.
Geesta kale, taliye ku-xigeenka ayaa kulan la qaatay bahda cadaaladda ee gobolka, waxaana ujeeddada kulankaasi ka waramay garsoore Cabdiwahaab oo ahaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka iyo taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka asluubta.
Wada hadlaynay maadaama aynu sanad cusub gannay arrimaha ku saabsan cadaaladda, waxaynu ka warhaynoo kale iyo arrimaha ku saabsan maxaabiista iyo sidii looga koro looga sii qaadi lahaa. Dhammaantayana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladdii laga shaqaynayey ee dhammaantii aanu wadnay. Waxaananu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo mar kasta ku faraxsanay wada shaqaynta wacan ee naga dhexaysa hay'adahaas. Insha Allah bidni kalena waanu sii wadanaa maxkamad ahaan iyo dhammaan cid kastoo ay khusayso maxay tolay cadaaladdu.
Taasoo aanu fulinayno siyaasaddii dowladda Kulmiyo ee ahayd in kor loo qaado bahda cadaaladda, taasoo tan iyo muddadii dib u habaynta cadaaladda la sameeyey garsoorku uu heer sare gaadhay, shaqada garsoorku uu noqday heer sare, taasoo annagana hawl badan naga dhacday markii ay maxkamaduhu waajibaadkoodii shaqo ee maxaabiista sharciga khilaafta ee xabsiyada ku jira markay waajibaadkoodii ka guteen, annagana miisaan weyn baa naga dhacay. Aad iyo aad iyo aad baan garsoorka aanu soo dhawaynayaa uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali.